Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ku geeriyooday wadanka Indiya. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna waxa uu tacsi u diraya ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ku geeriyooday wadanka Indiya. Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceel Afweyn. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ku geeriyooday wadanka Indiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, kan dowladda iyo shacbiga Somalilandba, waxa uu dhambaal tacsiya u diray waxgaradka, waayeelka, qoyska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allahu naxariistee marxuum Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ku geeriyooday waddanka Hindiya, isagoo in muddo ahba halkaasi u jifay xanuunkaasi u geeriyooday. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay qaranka iyo shacbiga Somalilandba, kana soo shaqeeyey dibudhiskii dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha shacbiga Somaliland, isaga oo door muhiima ku lahaa tabantaabada iyo taabagalkii xisbiweynaha Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, heladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samiriyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna waxa uu tacsi u diraya ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Xaaji Abubakar Maxamed Xasan oo ku geeriyooday wadanka Indiya. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlaya magacyada hay-adaha kala duwan ee xisbiga sida guddida fulinta, golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha xisbiga iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, waxay tacsi tiiraanyana u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuum Abokor Maxamed Xaaji Xasan oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Marxuum Abokor Maxamed Xaaji Xasan waxay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku tilmaameen inuu ka mid ahaa odayaashii kasoo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee Somaliland wadadega iyo dhismaha iyo taabagelinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo bay yidhaahdeen marxuumku uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, door weynna wuxuu ka qaatay taabagelintii xisbiga. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu tacsi taa lamida u diraya qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi marxuumad Hodan Xirsi Warsame oo ku geeriyootay islamarkaana lagu aasay caasimadda Hargeysa. Waxaanuu si gaara ugu tacsiyadaynayaa Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan oo ay hooyadii ahayd. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye waxay Alle uga baryeen in labada marxuun uu jannadii Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan saadiqa Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhinaca kalena, kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Ceel Afweyn. Warbixin amuurta ku saabsanna waxa ay u dhacday sidan.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan wakhtiga loo asteeyey in gobolka Sanaag ay ka bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, ayaa kulan ballaadhan oo loogu sii diyaargaroobayo diiwaangelinta waxa uu ka dhacay degmada Ceelafweyn galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan oo ka mid a guddida heer qaran ee komishinka Somaliland. Kulankani oo ay ku sugnaayeen xubnaha komishinka Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, badiba madax dhaqameedka deegaanka, waxgarad iyo siyaasiyiin. Waxaana halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga dambeeyey mas-uuliyiinta komishinka.
Degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Ceelafweyn, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha degmada, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin tiro badan.
Waxaanu kuu sheegaynaa inaanu diyaar u nahay oo aanu diyaar garownay haddaanu reer Ceelafweyn nahay oo aanu inaan isdiiwaan gelino aanu diyaar u nahay. Dee waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, diiwaangelintaas si buuxda la isaga diiwaangeliyo, looga qayb qaato.
Muhiimadeenna koowaadan caawa isugu nimi ama shirkeennu ku saabsan yahay waxa weeye, waxaa inala jooga komishankii qaranka, waxaana hadafka loo socdaana waxa weeye in laga hadlo diiwaangelintii sidii ay u qabsoomi lahayd. Laakiin gaar ahaan innaga Ceelafweyn ahaan waxaa laynaga doonayaa dee inaynu marada dhexda ku xidhanno oo aynu la tartanno degmooyinka kale ee Somaliland, si dee aynu dadka xula qaybsanno.
Nasiib u yeelanay waayo aragnimo badan oo kuwii inaga horreeyay aanay helin.
16-ka bisha waxaa bilaabmi doona, insha Allahu tacaala, gobolkeennan ka bilaabmi doona diiwaangelintii codbixiyayaasha. Inaynu iswacyigelinno kana tashanno qaabkii aynu diiwaangelinta u geli lahaa. Siyaasiyiintii, wixii dadkii degmada waayeelka oo dhanba halka ay caawa intoodii badnayd joogto.
Marka ugu horreysa, commission heer qaran iyo heer degmaba waa soo dhoweynaynaa shaqada. Waxaanuna ku dadaalaynaa sidaa aad sheegteen inaannu loo guto oo reer Ceelafweyn u guto. Maanta aynu inagu waajiba sidaa laynoo soo gudbiyey miyi iyo magaalo intaba inaynu ka qayb qaadanno.
Tartan baa jira, farda laysu hayo, waxba laysuma faasho. Caawa fardaynu fuulaynaa. Farda aynu fuulayno waxaynu u fuulaynaa kow horta inaynu galbeed kaga badanno, yaan faraskaagu gaabin. Marka xigana Sanaag baa isu fuulaysa oo degmooyinka kale ee Sanaag baynu la tartamaynaa.
Ninka Cabdiraxmaan Cismaan waa mahadsan yahay isna mar hadduu dee degmadiisii u yimi oo uu yidhi dee degmadaadii hawlgeliyo, dardargeli oo wargeli oo wacyigeli, wuu ku mahadsan yahay. Annaguna waa ku soo dhoweynaynaa.
Shirka noo yimi ee danta dadweynaha u soconaya aantiisa u soconayna aad iyo aad baanu u saamay oo niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baanu ku saamaynaa kuna soo dhaweynayna. Waanada iyo waxa ay haddii ee baneeyey noo kordhinayaan, waanada ayna siiyeen ee ay noo kordhinayaan ee danta ah qaranka waanu ka qaadanaynaa.
Fahansiino oo la hago ayaa markaa loo baahan yahay.
Idiin sheegayaa waynu ku gobaabinayaa inaynu as much as many as we could, in alla intaynu kari karino dadkeenna inaynu inagoo dhinac ka soo wada jeedna qof waliba uu vote-ka galo.
Dadki waxaana dadka had iyo goor xukumaya marba meesha deegaanku.
Gabagabadiina waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani komishineer Cabdiraxmaan Cusmaan Aadan oo bulshada u iftiimiyey kaarhka isdiiwaangelinta.
Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa arrin aad iyo aad u muhiim ah qaranka guud ahaan, waxaana guddiga doorashooyinka waajib ku ah inay diiwaan geliyaan qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu footeeyo goob kasta uu joogo dalka ka mid ah. Isagoo waajibaadka qaranka gudanaya, guddiga doorashooyinka qaranku waxa uu dhowaan bilaabi doonaa inuu diiwaangelinta codbixiyayaasha ka bilaabo gobolka Sanaag oo ay degmada Ceelafweyn ka mid tahay, waxaanay ka socon doontaa goobaha aan degmooyinka ahayn 7 cisho oo xidhiidha. Degmooyinka gobolka Sanaag oo lix ah waxay ka socon doontaa gudahooda 88 cisho. Inaad isdiiwaan gelisaa waxay kuu siinaysaa inaad doorato madaxweynaha dalka, inaad doorato xubinta xildhibaanka baarlamaankaa tegeysa, inaad doorato xubinta deegaanka muwaadin kasta.
Waa Maxamed Suute, TV-ga qaranka, Ceelafweyn.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayo munaasabadda Ciidal Fitriga ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed Jaamac Dhiif.
Iyadoo 30kii maalmood ee ugu dambeeyey la soomanaa bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa saaka loo dareeray munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana lagu xusay dunida Islaamka oo dhan. Sidaas oo kale ayay muslimiinta ku nool dalka Norway, gaar ahaan Soomaalida ku nool, si weyn ay u Xuseen munaasabadda Ciidulfadriga, waxaana salaadii ciidda ay ku tukadeen meel aada u weyn oo masaajidka Towfiiq soo diyaariyeen. Iscafiska, salaanta iyo isbariidinta sunnaha munaasabadda u ah ka sokow, waxaa kale oo waxgaradka, mas-uuliyiinta, bulshada Somaliland oo la hadlay TV-ga qaranka u duceeyeen dalkooda, islamarkaana waxay ku taliyeen in laga wada shaqeeyo sugidda amniga, xasiloonida, taas oo la-aanteed suurtagal ahayn noloshu, si looga badbaado sharka kuwa lidiga ku ah nabadgelyada madaqada. Loo baahan yahay in qof kasta uu noqdo booliis dhinaciisa ka ilaalinaya ammaanka guud ee dalka.
Halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan reer Somaliland, Norway joogta iyo waddanka gudihiisa iyo dibadahaba. Ha ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
iyo dhammaan madaxda qaranka, xisbiyada qaranka.
Halkan waxaan salaan diiran uga dirayaa oo leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiin meel kasta ay joogaan adduunka dacaladiisa. Gaar ahaan waxaan salaan diiran u dirayaa xukuumadda Somaliland oo hoggaanka u yahay madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Ciidkum mubaarak wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Alcaafiya, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Anigoo magacaygu yahay Doctor Cusmaan Cumar Dool, kana mida jaaliyadda ku nool dalka Norway, magaalada Oslo, waxaan halkan hambalyaan la soo koobi karin oo ciidda ku saabsan uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa reer Somaliland, anigoo ku hambalyaynaya farxadda ciidda aawadeed. Waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo dowladda reer Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin haddaad tihiin telefishinka qaranka Somaliland.
Waxaan leenahay ciidku mubaarak reer Oslo, weyne hognesduwa iyo habeen dambe.
Norway adoo ku martiya TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, jiya dhammaan shacabka waxaan leenahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak dhammaantiinba, aad iyo aad baan inii salaamnay. Dee waana inla joognaa tiina waddankii joogana ciid mubaarakum, inkastoo aan jeclaan lahayna xagga inla ciidno de.
Ciidan waxaan salaamaya reerkayga oo dhan oo Hargeysa jooga. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ciida ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo insha Allah. Ciid mubaarak, farxadka ciida.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, nimco intaba waad ku ciidaysaan insha Allah.
Ilaahay ciid caafimaad qabta ha inooga dhigo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo.
Wariyayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan qeybo kamida qaaradda Yurub ayaa warbixino kala duwan kasoo diyaariyey sidii looga ciiday ama dadka islaamku ay uga ciideen gebi ahaanba qaaradda Yurub. Warbixin amuurta ku saabsanina waxau dhacday sidan.
Halkani waa magaalada Oonshe ee dalka Faransiiska, magaaladani oo ah magaalada ugu ay badan yihiin dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiisku. Haddaba saaka ayaa looga dareeray munaasabadda ciidda ee Ciid Alfitri. Dadweynahayna reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan qaar ka mid ah oo eheladooda halkaasi ka salaamaya islamarkaasina ku hambalyeynaya munaasabadda tani qaaliga ah, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Marka ugu horeysa waan kuu hambalyeynaya adiga walaalkay Jamaal Cabdi Ibraahim, hambalyo baan ku leeyahay, ciid mubaarig. Magacayga waa Sahre Saleebaan Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa faamiligayga meel kastoo ay joogaan.
Aniga oo fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan, dal iyo debad iyo gudaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa dalkii jooga, dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan asxaabtaydii basaslayaasha ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka salaamaynaa, ducana uga diraynaa dadka ummadda muslimiinta meelay joogaanba. Waxaanu gaar ahaan u ducaynaynaa, ugu sii ducaynaynaa dadka Somaliland degan. Ilaahay wuxuu siiyey, faa'iidada Ilaahay siiyey iyo nabadgelyada Ilaahay siiyey, Ilahay inuu siyaadiyo oo aan ka dulqaado waxaa Ilaahay soo gaadhsiin. Waxaanu leenahay halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka, golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, muslimiinta oo dhan, culimada, dadka waalidiintayadii oo jooga, wixii nool ee waalidiintayada na garanaya, hooyaday ugu horeyso waanu salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa wax alaale wixii ehel noo ah ama indhaha na garanaya ama rixi noo ah, waanu halkan baanu ka salaamaynaa.
Maalmaha islaamiga ah iyo munaasabadaha noocan oo kale ah sida Ciid Alfitriga iyo Ciid al Adxa ayaa aad looga dareemaa gebi ahaanba dalkani Faransiiska oo ah dalka ugu baableeshinka muslimiinta badan leh qaaraddan Yurub. Dadka reer Somaliland ayaa iyagu dhowaan soo degay dalkan, iyagoo dalkaasi ku sugnaa muddo imika tobaneeyo sannadooda. Jamaal Cabdi Ibraahim, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, wararka Yurub.
Xafladihii waaweynaa ee lagu soo dhaweynayay munaasabadda Ciid Alfitriga ee ka dhacay caalamka ayaa waxaa ka mid a.
Degmada Togwajaale ayaa iyaguna sida oo kale laga xusay oo uu ka qayb galay wasiirka amniga ah, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo sida oo kale Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, iyadoo kumanaan qof garoonka Mujaahid Mahdi Cali iskugu soo baxeen.
Anigu oo markii hore kusoo dhigay degmadaas gudoomiyahaan, mar walbana waxaan leeyahay kala iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballan ah inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badan oo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu watacaala ku cibaadaysanaysa meel walba u jooga.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aankii, in naga aqbalo oo kumankeena naaraha laga xoreeyo naga yeelo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan noogu kulmiyo maanta Jannatul Firdaws aclaa noogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay noogu sheegay dadka muslimiinta ah oo soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan, waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uga badan. Anigoo maanta madaxweynaha soo gudanaya ummadda reer Jaala ama gobolka guud ahaan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay sanadka sanadka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Iyadoo ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba oo ahayd munaasabadda Ciidulfitriga iyo gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga tukaday salaad Ciidulfitriga, iyadoo kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag ah iskugu soo baxeen garoonka, islamarkaana halkaa ku tujinayay mid ka mid a culimada degmada Garadag, Jaamac Awil, iyadoo ay dadweynaha kala qayb galeen mas-uuliyiinta heer degme ee degmada Garadag, islamarkaana salaada kadib ay khudbado wax kuola halkaa uga soo jeediyeen, iyadoo ay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay wejiyadooda ka dheehanaysay dareen farxadeed, islamarkaana ay isku salaamayeen ciid mubaarak iyo ciidul caafiya, iyadoo indhahaagu ay qabanayeen carruur yaryar oo ku labisan dhar aad u qurux badan, islamarkaana waalidiintooda ay daadahaynayeen.
الله فالغافل يفرح بلهوه والعاقل يفرح بمولاه. أيها الناس، أيها المؤمنون، إنه يستحب التكبير لصلاة العيد لقول الله تبارك وتعالى: فاستبقوا الخيرات، والعيد من أعظم الخيرات. ويستحب للرجال الاختصار والزينة وليس أحسن ثياب.
Naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halka tahniyad uga diraynaa. Waxa kale oo aan tahniyad maanta siinayaa dadka reer Garadag sida wanaagsan ee ay maxay ahaytoy una soomeen oo aan wax dhibaatii uga dhicin, oo aan lagu maqal maanta halkaasaa wax lagu kariyey, oo aan lagu maqal halkaasaa wax laga cunayey, oo Ilaahay maxay tahay si wanaagsan u soomeen dadka reer Garadag.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan u dirayo, ummadda muslimka waxaan u diraynaa hambalyo ayaanu u diraynaa maalinta munaasabadda ciidda fitrida daraaddeed. Waxaan u diraynaa hambalyo haddaynu nahay deegaanka reer Garadag. Ilaahay baanu u mahadcelinaynaa mar kale nimcada uuna siiyey iyo taasoo ah dhinaca diiwaangelinta. Markaa waxaad jiri doontaa inaynu isu iman doono inagoo haddii aynu noolaano inaynu fagaarayaal badan isugu iman doono. Markaa waxaynu isku sii baraarujinaynaa inaynu u diyaar garowno, waayo waa waxaynu bulshada reer Somaliland oo laga qabno maantana gobolkeenna kusoo wajahan. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu si mugle aynu uga qayb qaadano, aynu ugu baraarugsanaano.
Fajiyey 30-kii Ramadaan inaynu soo soonno, dabadeedna inagoo nabad qabna aynu halkan isugu nimaadno. Intaa ka bacdi, dhulka ayaamo dhoweyda abaar bayna haysay. Abaartii ina haysay Ilaahay wuu inaga jebiyey. Waad aragtaanoo maanta magaalada agereeraheedii iyo dadkiiba wuu camiran yahay. Nimcadaa aynu helay ee Ilaahay ina siiyey dad badan baan haysan, aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Garaga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ciidka ayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba u diray hambalyo, islamarkaana ku hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga. Hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oo ciidka ku saabsan u dirayna dhammaan muslimiinta meel kasta daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u dirayaa salaanta hambalyada ciidka saddexda Saddexda gole qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan hambalyo ugu darnaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, inta khayr.
Sare muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka kalean idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid a.
Ciidamada booliska ee gobolada Sool iyo Saraar ayaa howlgal ballaadhan oo lagu sugayo dhanka nabadgelyada waxay ka bilaabeen deegaamada u dhexeeya labadani gobol. Gaar ahaan waxay howlgalka nabadgelyo ay ciidamada booliiska ee labadan gobol ay ka bilaabeen deegaanka Madaxlagu Xoor oo dhowaan laga sameeyey deegaamin cusub. Mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee booliiska ee gobolada Sool iyo Saraar ayuu kala hogaaminayay labada ciidan ee goboladan ayaa iyagu warbaahinta maray la hadleen waxay tilmaameen in ujeedada howlgalkani ay tahay adkeynta nabadgelyada, iyagoo sidoo kale sheegay inaanay xukuumadda ogolaan doonin deegaameyn cusub oo laga yegleelo deegaamada u dhexeeya gobolada Sool iyo Saraar, islamarkaasina cid kasta oo nabadgelyada khalkhal ku haysa ay gacan bira wax kaga qaban doonaan.
Waxaan ku sugannahay Madaxlagu Xoor oo ay ahayd magaalo baca iyo biyo lagu shubtay, maqaaxyana ay yihiin, iyadoo lagu soconayo amar xukuumadda ka soo baxay oo ay marayaan taliyihii qaybta booliska gobolka Sool iyo taliyihii qaybta gobolka Saraar, taliyihii saldhigga degmada Oog iyo anigoo maayarka degmada Ooga. Waxaan ku soo gaadhnay socdaal hore loo diiday deegaaminta soo kordhaysa iyadoo laga duulayo xoolaha iyo daaqsinta. Way qaateen amarkii xukuumadda ka soo baxay. Waxaan isla qaadanay inay deegaamada kale ee magaalooyinka yihiin sida Hoftiro, Hadhwanaag, Yeyle ay ku biiraan oo ay
Halkan laba arrimood baan annagu u yimid. Labada arrimood aan u waxa weeye deegaameynta iyo ilaalinta nabadgelyada, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo in la ilaaliyo deegaameynta. Waxaan filayaa oosha halkan degtay waxaa ku dhow tuulooyin, cid kastaaba ha degtay, waxaa idinku dhow deegaan, waxaa idinku dhow daaqsin, waxaa idinku dhow biyo. Halkan dowladdu waa diiday. Waxaa lasoo amray inaan idinka rabno. Waxaad qabsatee 2 maalmood, labadii maalmood baan idin sugaynaa. Waxaan idinka saacidi karnaan idinka saacidaynaa raridda oo raashinka rarataan, agabka rarataan, halkan laga guuro. Annagu meel idiga cayiri mayno, laakiin dhulkaad wax ku leedihiin, daaqsintaad wax ku leedihiin, deegaankaad wax ku leedihiin.
Marka waxaan ballan qaadnay in ay waxay ballan qaadeen in ay ka guurayaan sida ugu dhaqsaha badan, laalaabanayaan bacahooga, kuna kala biirayaan deegaamada, muxuu ahaa, deegaanka Hadhwanaag, Yagoori iyo meelo kaloo la mid ah, Leyli. Marka aad iyo aad baan ula qaadanay odayaashii, iyaguna way urursanayaan alaabtoodii, way ka urursanayaan wixii meesha dhulka u yaalay. De waxaanan ku heshiinay in ay dhammeeyaan hawshaas. Meeshana meel degaana ama dhismo ah ama masaajid laga sameeyey ama berka laga sameeyey ma jirto. Waa bacahaasubaa meesha yaallay, wax kale oo dhismay ma jiro.
Dhinaca kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaankan ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabooyinka iyo go'aamada kala duwan ee ka soo baxay dhanka xukuumadda, kuwaasoo muujinaya in dadka deegaanka Madaxlagu Xoor ay muddo 2 maalmood kaga guuraan deegaankaasi.
Sida ay sheegeen wakiilada ka socda dowladda, hadday maayar tahay, hadday tahay taliya qaybeedo, sida ay noo sheegeen waanu aqbalnay, waanu qaadanay, waanuna fulinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa waxaanu ku daraynaa, waxaanu ku biiraynaa haddaanu nahay dadka shacabka halkan degan, Yeyle, Hadhwanaag, Huftiro. Waxaan madaxtooyada u sheegaynaa iyo madaxweynahaba iyo ummadda shacabkaba, waxaanu meesha ku sugannay waxay ahaayeen baco. Markii ay dhacday dhibaatadii Yeylo ka dhacday, aanu sinin dadku waanu idinka baktiye. Taa waxaanu leenahay degaan dadku waa kala duwan, degaan rasmi ah oo aanu annagu ka damcanay oo waxaanu ku shubannay baca ku shubannay maahana aanu wax kale ka qaban, hadday masaajid tahay, hadday meelaha tahay, hadday tahay degaan kale.
Intaa waxaan ku darayaa anigoo ah Salabaan Maxamed Buxuur, madaxda hortii arrintii ay noo sheegeen waanu ka qaadanay.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Dhaadheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba ku xanuunsanayay magaalada Shafiil ayaa maanta ee aas qaran loogu sameeyey xabaalaha muslimiinta ee magaalada Tan Shafiil.
Aaskan oo ay ka soo qayb galeen dadyo aad u fara badan oo isaga kala yimid dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya halkan waddankan Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyaguna halkan ku sugan waddankan Ingiriiska. Xildhibaanka oo muddaba ku xanuunsanayay magaalada tan Shafiil, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu qabriga u waasiciyo, jawaabahana waafajiyo, Jannatul Fardowsana ku abaalmariyo, dhammaanba eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu halkan maanta ku aasnay, Ilaahay ha u naxariistee, xildhibaan Ibraahim Xuseen Dhaadheere oo ku geeriyooday magaaladan Sheffield 2 casho ka hor, isagoo dalkii ka yimi oo ahna xildhibaanka xildhibaanada Somaliland ugu da'weynaa. Xildhibaanka waxaanu u baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa hoy ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka reer Somalilandna dhammaantood samiriyo iimaan ka siiyo, inaga wada siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuum baa, nin baa dhintay weyn oo aanu is leenahay xagga aakhirana wuu ku weynaan doonaa, golaha wakiilada ah, Ibraahim Dhaadheere ee Allaha u naxariisto. Wakhti wanaagsan buu dhintay, erga wanaagsan buu helay.
Inuu ehlu khayr ahaana waxaad ku garataa bil Rabadaan oo maalintii u dambaysay ah ayaannu aaskiisii joognaa. Waa ehlu janno. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa naxariistii janno, ubadkiisa iyo reerkiisabana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa maalin, ma garanaysaa, aanu aad u murugaysannahay. Nin qaalaya ayaa naga baxay haddaanu nahay reer Shafiil iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Nin aad iyo aad u fiican oo nin fiican, anugu ilaa carruurnimadeyda baan garanayaa markaan iskuulka ku jiray, nin aad iyo aad u fiican oo akhlaaq fiican ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaanu isugu nimi oo aas loogu samaynayaa, dee qaranka intii joogtuunbaa joogtay, aanu aas qaran ugu samaynaynaa. Ilaahay ha u naxariistee xildhibaan Ibraahim Xuseen oo halkan maanta aanu ku aasayno Sheffield, magaalada Sheffield. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadiisii Fardowso ka waraabiyo.
Raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Allah naxariis jannaha ka waraabiya. Halkan waxaanu ku aasnay maanta Ibraahim Xasan. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Ibraahim Dhaadheere xildhibaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo.
Waxaan halka uga tacsiyeynayaa Ibraahim Dhaadheere dhammaan ummadda reer Somaliland, xildhibaanada golayaasha qaranka oo dhan, jaaliyadda reer Shafiil oo uu wax weyn ka qabtay intii uu joogay halka kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayalo u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha ummadda Somaliland. Geerida aanu halkan maanta ku aasayno, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dhaadheere oo ah odaygii ugu da'da weynaa golaha wakiilada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ibraahim Dhaadheere, xildhibaan u dhashay reer Somaliland, maalin wanaagsan buu dhintay, maalmihii bisha cibaadada iyo barakada lahayd ugu dambeeyey. Ilaahay waxaanu u baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ka tacsideynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ibraahim Xuseen Dhaadheere.
Rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan tacsi ballaaran annagoo aad iyo aad uga tirayansan u diraynaa xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Dhaadheere oo ahaa xildhibaanka ugu da'da weyn xildhibaanada Somaliland.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo bishu 4 tahay waxaannu dul joognaa tacsidii xildhibaan Ibraahim Xaaji Maxamed Dhaadheere. Waxaannu ka tacsidaynaynaa eheladii, qarankii, golihii wakiilada ka tirsanaa iyo dhammaan bulshada Somaliland.
Allah u naxariistay Ibraahim Xaaji Maxamed Xuseen, addoon wanaagsan buu ahaa. Maalin Jimcuu dhintay, bil Rabadaan.
Ibraahim, xildhibaan Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii aad baan u eqiinay, addoon wanaagsan buu ahaa.
Asalaamu calaykum. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiyanayaa dhammaan golaha maxaayaday baarlamaanka oo kii geeriyooday, Alla naxariistay, Ibraahim.
Xuseen, Ilaahay naxariisto janna ha siiyo.
Halkaa daawadaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.